Annaga oo maanta representative ka ahaa culammadii Soomaaliyeed oo hoolkan isugu nimid, in yacni sida aqlaamta oo kale uu mujtamacu yahay. Mujtamacu wuxuda markuu u baahan yahay, waxaa la rabaa inuu ka fikiro oo uu maskaxda ku hayo dhammaantooda inaysan isku wada mid ahayn, inay iskaamilayaan. Macnaheedu ma ahan dadku inay iswada leeyihiin, laakiin dadka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isugu talagalay inay isdhammaystiraan. Hadda annisaau shaqaa'iqu rijaalu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam. Macnaheeda waxa ka dhexeeya munaafaso ma ahan ragga iyo haweenka, waxa ka dhexeeya waxay tahay inay iskaamilaan. Marka mar walba waxay noqonaysaa insaankana saasoo kaleeto waxa ka dhexeeya inay ku fikiraan inay tahay kuwa iskaamila. Ahamiyadda mowduucan isaga uu leeyahay marka waxay tahay, number one, almar'a inay tahay juz'un laa yatajaza min almujtamac. Aslanba haweenka marka la yiraahdo mujtamaca, dadku waxay yidhahdaan haweenku waa mujtamaca barkiisa, laakiin macnaheeda maaha mujtamaca barkiisa ee mujtamaca intiisa badan yaa haweenka ah. Oo maxaa yeelay haddaysan haweenku ka badnayn ragga, lama dhihi lahayn ragga afar guursada. Marka taa iyada waxay adila u tahay haweenku inay mar walbaba ragga ay ku afar jibaarmaan, oo xikma rabbaaniyana ay tahay arrintaa iyada ah. Saasi la mid ah ta'hiirka ay almar'a ay ku leedahay binaa wa tatbiiri almujtamac. Mar'adu maadaama la yiri waa lafdhabar ummadii, iyadaa u badan, mar walbaba majority-ga wax xukuma, mar walbaba majority-ga saameyntiisa ay ka badan tahay dadka kale oo minority-ga la dhahayo. Saasi la mid ah taxadiyaadaa jira. Qofka insaanka ah mahma uu dhaqaaqo oo uu damco inuu tallaabo qaado, waxaa ka hor imaanaya taxadiyaad. Taxadiyaadka isaga qofka waxaa la rabaa overcome inuu ku samayn karo, siduu uga hortegi karaa, muxuu yacni uu u diyaarsaday oo wasiilaad ah uu rabaa inuu uga hortago. Waxaan isleenahay marka dowrul mar'a fi wuxda al umma markii laga hadlayo, number one waxaa ah atacliim watawciya wax la yidhaahdo. Qofka insaanka ah haddii uusan tacliimiyan uusan dhisnayn, waxba ma noqon karo. Oo Ilaahi subxana watacaala towxiidkiisa marka ugu horreeya la rabay in laga hadlo, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Yacni waxa waaye alcamal markii la yidhaahdo, waxaa ka horreeya alcilmiyaa ka horreeya. Marka alcilmu qabla alcamal yuu noqonayaa mar walbaba. Hooyada ama gabadha ama walaasha ama xaaska, waxay rabta ha noqotee, kow waxaa u ah marka atacliim, inay yani qof tacliim leh. Maxaa yeelay faaqidu shay laa yuctiih. Isaga qofku waa inuu bartaa. Haddii qofki isaga uusan wax garanaynin, marka waxna ma gudbin karo, waxna ma islaaxin karo, waxna ma hagaajin karo. Waxaa asaas u ah marka inay gabadhi tahay gabar mutacalimad ah. Naqlu alqiyam walmabaadi alwadaniya. Marka gabadhi markay wax barato, waxay samayn kartaa mabaadi'dii inay naqliso oo si saliim ah oo saxiix ah ay u naqliso. Saas la mid ah almabaadi alwadaniya. Qof kastoo insaana Ilaahay wadan uu ka abuuray, wadan uu ka dhashay, bii ayuu u intama sheegtaa. Qof iska taagan ma jirto. Dadku waa wada muslimiin, sax, laakiin macnaheeda qof walbaba wadan uu ka soo jeedaa. Annaga Ilaahay subxaana watacaala wadankan Soomaaliya nagu manaystay, isagaan leenahay, khayraadkiisaan xaq u leenahay, mujtamacan isaga ayaa ah midaan ishuraynin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.